Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale iyo gudoomiyihii hore degmadaasi. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale Xabiib Cige Xasan iyo gudoomiyihii hore degmadaasi Cabdiraxmaan Siciid Cawad ayaa waxaa munaasabadaasi ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano, cuqaal, bahda warbaahinta gobolka Togdheer oo hore uga tirsanaa gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Xabiib Cige Xasan iyo bulshada degmadaasi. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Qoryaale ayaa soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale Xabiib Cige Xasan iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa gelbinayey. Cuqaal, xildhibaano, isuduwayaal iyo waxgarad munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale siina sagootiyey gudoomiyihii hore.
Gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Qoryaale Xabiib Cige Xasan, oo aan leeyahay dhammaan bulshada Qoryaale qaybaheeda kala duwan iyo maamulkii kaa soo horreeyey iyo shaqaalaha dowladda hoose dhammaan waxaan diyaar u nahay inaanu kula shaqayno. Kaloo halkan aan ka sagootiyeynaa guddoomiyihii hore Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad oo isagana muddo aanu ka soo wada shaqaynaynay howlaha degmada.
Cabdiraxmaan Siciid Cawad oo waxyaabo fara badan intii aanu shaqaynaynay degmada ka shaqaynay, iyadoo abaaro badan ay ka dhaceen waddanka, waxyaabo fara badan oo la taaban karo. Xabiib Cige Xasan oo isagana nin qaaliya ah oo deegaanka u dhashay oo isagana maanta aynu xilka loo tirin doono, gabcana aan isqabsan doono.
Waan soo dhawaynaynaa, maxay tahay maayarka cusub, waan soo dhawaynaynaa. Rooble soo dhawow baan leenahay, waad raagi doontaa insha Allah.
Waxaan leeyahay xilkaa laguu dhiibay waa xil culus. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aan kaaga ducaynayaa inuu kugu asturo.
Reer Qoryaale aad bay u nasiib wanaagsan yihiin. Ilaahay wuxuu idiin dooray Xabiib Xasan oo ah marna nin ku soo barbaaray degmada oo baahiyaadkeeda minbilow mindhammaad og, marna ah nin waxbartay oo aqoon leh oo analyse garayn kara ama ma garanaysaa oo dorasi kara baahiyaadka degmada ka taagan.
Degmada Qoryaale horta waana soo dhaweynayna, waanu u dhashay.
Maayarkii hore Cabdiraxmaan iyo maayar Xabiib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maayarka cusub waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo.
Reer Qoryaale waxaan leeyahay guddoomiye hore waa la shaqeysa, kana la shaqeeya. Waxaana maanka gelisaa inaad degmada ku qorto hadda heer gobol aad sharaxdaanoo isgacmaha is qabsataanoo sida heer gobol u gaari lahaydeen aad fologeed qabataan.
Guddoomiyaha horena Ilaahay subxaana wa tacaala meel ka habboon ha siiyo, guddoomiyaha dambena inta Ilaahay subxaana wa tacaala waa meertoo kollayba wakhtiguu isbeddelayaaye mid sharaf kaga taga Ilaahay ha kaa dhigo.
Maayarkeennii hore waxaanu ku sagootiyaynaa duco foori gaban iyo faataxan faragaynu leenahay, meel wanaagsan baanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Ka soo socdana waan u ducaynaynaa oo waxaanu leenahay guddoomiye soo dhowow.
Degmadu waa degmadeennii gobolka laga xukumayey ee aynu lahayn. Waa inaad ka dhigtaa waxqabadkii lagu soo doortay, waa in laga arkaa.
Waajibkeena saaran wuxuu yahay cuqaasha iyo odayaasha maalinba kii la keeno ee dowladdu u soo magacowdo inaan la shaqayno, maalinba mas-uulka jooga ee xilka haya in la isgarab taago.
Magaalada dhista, maayir fiican oo aqoonyahanaa hesheen oo aad iyo aad u dhisan, dad badan oo mas-uula oo macnale oo adduunka joogana ku xidhan.
Xabiib Cige Xasan oo aanu habeen hore soo sabootinay haddii aanu nahay bahdii warbaahinta ee gobolka Togdheer, waxaan rajaynayaa inaad ugu adeegto dulqaad, samir, cadaalad iyo odaytinimo.
Guddoomiyihii hore waa sagootinaynaa, wixi aad soo qabatay waajibkaagay ahaayeen lagu igmaday. Xabiib waxaan leeyahay wax badan baa isu kaa raacay oo halkan laga tiriyey. Waxaa isu kaa raacay inay xuduntaada ku aasan tahay, laakiin waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah inuu horta Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaan hambalyaynayaa maanta guddoomiyaha cusubna, waan soo dhaweynaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo Xabiib.
Markaa Xabiib maanta waxaan rajaynaynaa inaad la shaqaysaan. Xabiibna waxaan leenahay dulqaad baa lagaa doonaya.
Xabiib Cige Xasan guddoomiyaha cusub waan soo dhoweynayaa, waa saaxiibkay. Degmadana inay dhaqaaqdo oo uu dhaqaajiyo oo uu dhiig cusub ku shubo. Waxaanu ku gelbinaynaa madax badan. Dee Xabiib garbo badan buu haystaa maanta oo gelbinayey.
Xabiibo, waxaan ku leeyahay talaan ku siinaya. Siyaasadda waxaa ku dhex jira power. Haddaad powerka isku soo koobtid oo adigu aad isku tushid oo tiraa "I'm the chairman, ana ah guddoomiyihii," waa lagugu buuqayaa. Powerka cid u dhiib.
Sida aad ku wareejisay aad iskula garab taagto kulana shaqayso guddoomiyaha cusub.
Waxaan aaminsanahay qofka shakhsiga ku habboon marka reer Qoryaala la yidhaahdo wakhtigan aynu joogno ee in la keena ay ahayd inuu yahay. Wuxuu dabaqayaa wixii uu bartay, Oo ah qaabka loo manage gareeyo, loo maamulo community-ga.
Gudoomiye hore degmada Qoryaale Cabdiraxmaan Siciid Cawad iyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Xabiib Ciga Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in layska kaashado horumarinta degmada Qoryaale.
Halkan waxaan ku wareejinayaa degmadii Qoryaale ee magaceedii, maamuuskeedii iyo masabkeediiba aan hayay muddada 2da sano iyo 9ka bilooda. Waxaan wareejinayaa degmo ka kooban 21 tuulo oo ay xukunto. Markii aan degmada imi waxaa shaqaynaya hal gaadhi oo ahaa gaadhiga guddoomiye ku-xigeenka. Maanta waxaa shaqaynaya 7 gaadhi oo degmadu ay leedahay.
Shacabka degmada Qoryaale, sida sharaftiiyo karaamada mudan ee aad noo soo dhoweyseen ilaa xalay ilaa maanta noogu heelanaydeen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Inankiini idinla joogay in baan ahaaye halkan idinla joogay ee idinla deganaa oo iminkana wuxuu idinla qaban karaya idinla qabanaya. Waxaana kale uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo fursaddani siiyey inaan deegaankayga iyo dalkayga ugu shaqeeyo. Wasiirkana aad baan ugu mahad celinaya ee xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinka codsanayaa inay la shaqaysaan. Anna waxaan halkan u joogaa inaan xuquuqdiinna meel kastoo ila gasho Qoryaale inaan raadiyo. Horumarka degmada Qoryaale ayaa laysoo magacaabay inaan degmada horumarino. Marka waxaan leenahay dhammaanteen aan gacmaha isu qabsanno sidii reer Qoryaale aynu magaaladeenna iyo deegaamadeenna aynu horumarin lahayn.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Cabdi Muuse, xildhibaan Saleebaan Dheer oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo maayirkii hore degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey gudoomiyihii hore degmada Qoryaale una duceeyey gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Xabiib Ciga Xasan.
Reer Qoryaale, injineerkana waa la shaqayseen oo idinkaa ammaanaya, waa ku ammaanantii. Xabiibna waxaan leeyahay, Xabiibow, hawl baa ku sugaysa. Waxaanu kuugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay kula garab galo.
Isku garab taaga ragga khiyaarahoo waaweyn oo waayo araga buu ugu yimi oo la shaqayn doona. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka sidaa isagana Ilaahay ugu fududeeyo.
Annaga waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddaannu amnigii nahay oon taliya qayb tahay inaannu kaala shaqayno amniga.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa farkeli fool ma dhaqdo. Shacabka Qoryaale waxaan u sheegayaa, Cabdiraxmaan markhaati wanaagsan baa u furtay inuu shakhsi wanaagsanah. Xabiibna si wanaagsan baad u soo dhowayseeno, waa inankiinnii. Inaad la shaqaysaan baannu isagana marti idinka naho idinka codsana. Ilaahay waxaan u baryaa inuu u fududeeyo oo ku astura baan Ilaahay ugu baryaya.
Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusubna inaad si wanaagsan ula shaqayn doontaan. Guddoomiyihii horena waad uga markhaati furteen muddadii uu joogay waxqabadkiisii ballaarnaa iyo runtii dulqaadkiisii iyo iskuwadkiisii. Sidoo kale waxaanu soo dhowaynayaa una ducaynaynaa Xabiib Cige oo runtii nin ah dhallinyaro haldoor ah.
Jaamac Sleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.